Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo mar kale maanta dib ugu qarxay duuleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC. Dagaalka ayaa lagu soo waramaya inuu xooggiisa ka socdo bari iyo galbeedka magaalada oo ay haatan isku fara saarayaan ciidamada labada dhinac. Wararka ayaa intaa kusii daraya in dagaalka ay soo qaadeen ciidamada Somaliland oo la sheegaya in ujeedku yahay inay la wareegaan fariisimo ay baneeyeen ciidamada beeleedka ku sugnaa duuleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Militariga Somaliland oo duulaan kusoo qaaday ayaa iska caabin adag kala kulmay ciidamada deegaanka SSC ee haatan ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalka laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, ayadoo dhawaaqa hubka laga maqlayo meelo fogfog. Sidoo kale waxaa dagaalka barbar socday duqeyn xoogan, taasoo ugu sii daraysa xaaladda adag ee haatan ka taagan aagga lagu dagaalamaya Laascaanood. Ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay labada dhinac ee ku diriray halkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana lagu soo waramaya in weli dagaalka uu socdo islamarkaana ay gurmad helayaan ciidamada labada dhinac. Si kastaba, muddooyinka u dambeysay xaaladda Laascaanood ayaa ahayd mid degan, inkastoo mas-uuliyiinta labada dhinac ay hanjabaad isku marinayeen warbaahinta.